Qiimahaaga hoos u dhigtid, qiimihii adigii lahayd baaba ku fikiri weysa, dhulkaas ku dardaraye. Qof kale soo qiimaha ugu fikiraya, soo urabtaa qiimahaaga inuu qof kale ugu fikiro. Qofka kale waa inaa bartid in adiga qiimahaaga kaftan oonan gelin, yacni adiga dhanba inaadan kaftan gelin. Qofkaas inaa bartid waa. Qofka inaa cafisid ceeb ma ahan. Qofka inaa u tanaasushid ceeb ma ahan. Qofka inaa oo haddaa tanaasushid daciif ma tihid, ha ka shalaynin. Like dadaa waxaa ka shalaynayaan, aniga dadkaas waa usoo tanaasulay, waa usoo sabray, waa usoo dulqaatay, haddana may wanaajinin. Ha ka shalaynin. Dadkaas waxaa u wanaajisay qof walba asalkiisa, qof walba like yani asaa ismatalo. Qofkaas waxaa usoo wanaajisay like wanaaga ugu fidisay inaad tahay qof wanaagsan. Fa haddii still oo iyaga weli oo wax iska bedelin oo iyaga weli sidooda ay yihiin, ha u shalaynin, ha u xanaaqin. Anaa usoo sabray, waa usoo dulqaatay, maxaa ugu sabray, maxaa ugu dulqaatay, maxaa ugu ha dhihin. Ad waxaa u dulqaadatay inaad tahay qof wanaagsan. Hadda haddoo qofkaas aa usoo sabartay oo noloshaada ka baxo oo qof kale inta aa heshid, haddana still waa u sabreelay, sababtoo ah qof wanaagsanaa tahay. Ma jeclid, ma tihid qof oo yani waxyaabaha yani xiriirada oo saaxiibtinimada iyo xiriirka oo ninka naagta ka dhexeeyo ama wanaajinta dadka si oo agtiisa ka fudud ma tihid. Qof ma tihid oo qofkan like yani dhibka ugu horeeyo idinka dhex dhaco, like oo dhaho, "No, aniga qofkan uma adkeysan kari, ma xamili kari, ma han kari." No, ada qof wanaagsanaa tahay. That's why dadkaas u wanaajisay, that's why tanaasulaad badan u samaysay, waxyaabo badana u samaysay. Inaad tanaasushid ceeb maahan, inaad wax cafisid ceeb maahan. Ilaahigii wax uuntay, ilaahigii koonkan uumay, anagana uumay, oo subxaan Allah, like yani cajaa'ib qudradiisa wax walba ku sameeyey, oo dembi kuu ogoleen, macsi kuu ogoleen, oo qalad kuu ogoleen, oo wax walba laguu sheegay inay xaaraan yihiin oo dembi yihiin, xaaraanta iyo dembiga intaa ku dhaqantid haddana gacmaha u taaganaya dheh, "Ilaahu adaa casiiz aljabbaar, adaa ghafuur raxiim eh, Ilaahu dembigaas iga cafi, waa kuu toobadkeen." Haddaa dhahdid, waa laga cafinaa. Adigoo bini aadan futo kaxaare eh iyo afka meeshaad doontidbo kaxaare, yani maxaa diidin inaa qof cafisid? Fa inaa qof cafisid ceeb ma ahan, ha ka shalaynin. Yani inaa qof oo like u tanaasushid ceeb ma ahan. Wax saxanaa sameynayso, adu waa saxan tahay, laakiin laa تخلي الشخص يتمادى. Af Soomaaliya la yirahdii markaa laas yani يتمادى, yani kabadbadis ha yeelin. Mar tanaasul, laba tanaasul, saddex tanaasul, afar tanaasul, shan tanaasul, 10 tanaasul. Yacni tanaasulkaaga hadiiba oo baxal keenoonin, tanaasulaadka aad sameynaysid oo wax isku bedeloonin, macnaha qofkaas qof aad bedeli kartid ma ahan. Qof se aad rabtid kuu noqonayo ma ahan. Qof wanaaga xeerinaya ma ahan. Qof tanaasulaadka aad tanaasuloosid xeerinaya ma ahan. Qof oo wanaaga aad wanaajinaysid arkooya ma ahan. Maxaa ma isku soconeele? Wax walba xuduud ha kuu lahaado. Naftaada kow aada qiimey. Adi markaa isqiimeysado, qof kale ku qiimeena, laakiin adi markaa qiimo lahayn, qof kale mu qiimeena. Inaa qof cafisidna qiimo la-aan ma ku noqonaysid yaa. Okay, aniga hadda ku dhow naftaada qiimeey, diyaara u ahay qofka nolosheeda ku jiro ama qofka aan saaxiiba asxaabta nahay, 100 jeer inaan cafiyo diyaaraan u ahay, 100 jeer inaan u tanaasulo diyaaraan u ahay. Laakiin haddaan arka inuu isbedel lahayn, natiijo lahayn, waxaan ani aa horjad mooyo, tanaasulka ani aa sameynooyo, musaamaxada ani aa wax saamaxooyo, haddaan arkay inuusan isbedel lahayn, waa stop gareeya. Idinkaada noloshaan social media la arkusin, nolosheeda runta dhabta eh oo qaaska iyo xataa saasaa dabeecadeeda. Qofku waa u tanaasula inta igu kor socon karo, igu kor soconaa, waxoo doono igu samaysana, soo doono ii bahdilaa, ama nin ama naag, wallahi, ama gabar saaxiibana ahaata ama midaa xiriir lalaya ha ahaado, intaan tanaasuli karo waa tanaasula, intaan wax cafin karo waa cafinaa. Wallahi nolosheeda dhabta saas waay. Inta u badan dhibaatooyinka meelaha iga soo gaarta waxaa waaye inaan saamaxaadeeda inay badan tahay iyo tamasuka aan qofkaas aan ku dheganaanayo oo aan si fudud aan aga tanaasuleynin, ama aan jeclayn inaan ka tanaasulo, ama inaan weli aan xeerinayo, weli inay rajo igu jirayso, inaan wax walba way hagaagayo, wax walba way toosayaan, wax walba way fiicnaanayaan, sabar dulqaado, sabar dulqaado, sabar dulqaado intaan dhahayo, sida la doontaa liga yeeshtaa.
Sida la doontaa liiga yeeshtaa, waa bixisi. Hadda dhinac kaleeta u qaadanaysin, yani dhinac khaldan maskaxdiina toosh iyo maciya ku dhex jiran. Okay, yani gabar aan saaxiibana ha ahaato ama qof aan xiriir laleeyahay ha ahaado, like mararka qaar anaa yaabo, doqon ma ii arkaan mas anaaba run doqon. Haddana waxaa isku qanciyaano doqon matid, qof wanaagsan hataa iikaa doqon ah, iika aa doqon ah oo aniga wanaagaas aan wanaajinayo iyo tanaasulaadka aan tanaasulayo iyo tamasukaas ani qofkaas weli aad mutamasik aa ku ahay arki waaye, iigaa doqon ma ani doqon miihi. Yani qof wanaagsan ahay, intaas waa isku qanciyaa. Kama shalaayo inaan qof u tanaasulo, kama shalaayo inaan qof cafiyo, kama shalaayo. Alxamdulilah, wax miskii bedela xataa haddaa isku dayo isdhahay qof walba soo kula dhaqmo ula dhaqan, qof walba soo ku yeela yeel, qofka soo asiya inaan noqdo ma rabo, inuu qof i bedelo maribi. Dabeecadeeda waa qurux badan tahay, waa like waxa anika samaysana ani waa qurxanahay, wax qurux badan ani waa ku haastaa. Qofka igu haysanin asay u taalaa, laakiin ani waa isku haastaa. Ani cid ma dulmo mise amaaniya ma dhamaystirni, cirkaas kama soo dhicin le malaa'ig cirka soo fakatay oo dhulka lagu soo riday ma ihi. Waa kaftan badanahay, waa maantana waxaa jeclahay inaan qoslo. I don't care wixii kaleeto hadhow dhacaayo, hadhow Allah na gaarsiiyo, hadhow hadhow waay. Haddaan taaganaa hadda inaan baashaalo, qoslo, asxaabteeda waqti la qaato, meel hadda aada aado, waxaan doon aan sameeyo. Muhiimadeeda inaan qalad sameynin, waan is ogaa aan qalad ma sameynayo. Ma hadhow hadhow wixii dhacaa dhaco. Haddaa taaganaa hadhow inaan noolaana in kale maxaa ka ogaan. Haddaa noolaa, haddaan ku noolaana, أعيش اللحظة، أنا أحب أعيش اللحظة. Fa midin dhahay qof walba sidoo yahay noqonaa, laakiin qof dambe inaan kusii dhegnaanin, wallaahi inaan aan tanaasulaadkaas badan aan sameynayo oo like oo haddaa mar tanaasulo, laba tanaasulo, saddex tanaasulo, afar inaan ka dhigin. الثالثة ثابتة الله wax kasta inaan saddex saddexeeyo. أمك ثم أمك ثم أمك maldhino ثم أبوك xataa mabudanay saddex jeer, saddex qaladaad. Yani saddexdaas qaladaad xataa oo ku dhaho saddex qaladaad, saddex qaladaad oo waaweyn eh ah, yani maku dhahay qalad basiid eh waa xisaabsanaa, maku dhahay qalad basiid eh ma xisaabsanay, qaladaadka waaweynka eh. Ilaan weli maribi asxaabteeda inaan iska xumeeyo, maribi inaan qofka nolosheeda ku jiro inaan xumeeyo. Qaladaadka waaweynka eh bas aan u xisaabina, kuwa yaryariska nolol maalmeedaa ka dhiganayna, waxaa ku cusboonaysiisanaynaa, maxaa leeyahay, nolosha cusbadeeda ka dhigana kuwa yaryariska eh. Laakiin kuwa waaweynka oo xadkooda dhaafo oo aan arkin oo dulqaadan karin oo adkeysan karin oo inta iguma rooso, gadaalaa u noqonaa gadaal, anoona qof dhibaateenin, anoona qof waxaa dhibsadana waa ka hadlaa, ama haligu nooc ama haligu jeclaado, ha ogaado qofkan waxaa sii tagoyo sheeg ka dhaqaaqa. Marka qiimaha naftaada ogow. Joog qaali inta u socdaa sheekha aabe ee sheekha koofid iyo wuxuu soo gadinaya midin dhihin surwaal iyo fanaanad. Idinka macnaha aabe inaan nin idin wado maan ani keligay maba rabti miyaabo. لكن ليش أومار يتصرف هيك؟ ايش يعرفني؟ كل واحد حر بحياته، كل واحد يعرف كيف يتصرف، كل واحد يعرف الخطوة اللي يخطيها. حر الإنسان. شيري مع سخورة ما هذا. Sugooda agteeda ku dhuuqaynay adoona daawani oona wax soo qori karin ciil maahno. Qasiiska ku dhala was oo intoo ku dhala kaa dhaqaaqa oo ku tarbiyeen waay. Sharmudka ku dhala haddaa ku tarbiyan lahay saama hadli lahayn. Shaq maxaa la dhihi jiray, nin dhan iska daa, kuwaana udayn karin be, kuwaana nin la-aan yeer karin. Ani keligeed dama maanta nin iweydiinaya shaq baashiinas yaash shuwada intana xirta balqiis maantana kusoo celcelinaysaa samaacadii aa bucbucda ahayd.
Adiga dhaawacaaga ma cusub yahay yaa? Cherry, sabab la'aan maa lagaaga tagay? Inta waxaad maa weydiis sababta iiga tagtay maxay tahay maadaad? Me too. Yaa iisoo jawaab walaale. والله صار انت تستاهلون كل خير، والله كلنا كل البني آدمين يستاهلون كل خير. Hees oo baaba maama jaabad beebe maa ushada shuubadan. Soo hadal yaa heesta markaa dalbanaysa qoraala soo qoraysiya, sabab la'aan maa lagaaga tagay? Su'aala idin weydiinaa: nin hadda sabab la'aan kaaga tago ama nin ama naag sabab la'aan, yacni xiriir qofaa xiriir leedahay hadda sabab la'aan kaaga tago, ma weydiin lahayd? Ani maya, ani ma weydiin lahayn. Idink jawaabtiina keena. Kana sabab la'aanaa loogu taga baay oo soo qoray. Ani ma weydiin lahayn wallaahi. Balqiis hees kaleeto cusubaa soo baxday. Cherry waa soo qosley miyaa? Iyadaa sabab la'aan loogu tagay bas waa helna qofta sabab la'aanta loogu tagay. Heestan jecelkana horumarsiinaa sug, hees jeceelaa soo baxday. No, tan maaha. Caawa heesta timaa u jaran tahay. عارفة قيمتك وما رضيتي لابن كلب ولا بنت كلب تيجي تدعس عليها ولا تنزل من مستواك، عرفتي؟ Faqofka markuu asiga oo ogolaanayo in qiimihiisa dhulka loo dejiyo, yani inuu qofka biniaadanka markuu asiga qiimihiisa hoos u dhigayo, waxaa waaye waa maroo u ogolaaday qofkan kale oo biniaadanka ahayn, aan damiirka lahayn, aan dadnimada lahayn, aan xishmada lahayn, aan ixtiraamka lahayn, aan wanaagga aqoonin, oo hal maalin haddii wanaag lagu wada dhaqmo xataa aanan aqoonin, noocaas oo kaleeta marka u ogolaado qiimihiisa inuu hoos u dejiyo, bahdilo, liido, yacni maqaamku asiga u qalmay ka hoos marsiiyo, markuu u ogolaado, markaas waaye markii oo qiimahaaga aad hoos u dejinaysid. Laakiin haddaadan ogolaanin inaa qof bini aadan qiimahaaga hoos u dhigo, aadan ogolaanin oo mar walba inaa kor inaa jirtid, qofka kale aad tustid oo booskiisa aa istaajisid, dee naftaadaa qiimeysay. Marka qof bini aadan ha ogolaan inuu ku bahdilo. Naftaada qiimee, adee wax kugu leedahay, adee xaq kugu leedahay. غلطت إني كنت أسكت لهم لأنه قريب مني وأعتبرهم أخواتي، بعدين زقت معايا. الدنيا تعلمك دروس يا ماما والله. أنت لما تسكتي أنت ما سكتي على إنك خايفة من أحد، أوكي؟ أنت ما سكتي على إنك مو قادرة. Soo qabo walaal, qof ma soo qabtaan, qolkaaga soo furo. Xalayaa kuu sheegay, haddaa rabtid inaa soo qabsatid qolkaaga soo furo. Ani dadkayga inaan la sheekaysto, waqti la qaataa jeclahay, ma jecli inaan maantana qof soo qabto. Iga raali noqo. انت ما سكتي على انه انت ما عندك قيمة، على انه انت ما فيك تعيشي بدونهم، أو انه ما تقدري توقفي عند حدهم. انت سكتي عشان بنت أصول، انت بنت أصول والله العظيم. انت سكتي وأعطيتيهم مجال يتمادون عليكي ويسوون اللي هم يبغون ويوصلون للمكان اللي هم يبغون ويسوون فيك اللي هم يبغون. انت أعطيتيهم المجال ده عشانك انت بنت أصول. ابن الأصل وبنت الأصل ما بيتنازلون بسرعة، ما بيتهربون من أول مشكلة، ما ينسون المعروف من أول مشكلة. إيه، يفكرونك ضعيفة، يفكرونك غبية، يفكرونك خلاص أنت ميتة بدونهم، ما تقدري تمشي، الدنيا ما توقف إلا معاهم، يعني دنيتك توقف وما بتمشي إلا معاهم، وإنه هم اللي دايرين أمور حياتك وممشيين حياتك، وإذا هم طلعوا من حياتك خلاص system حياتك ده كله بيخرب، وإنك أنت بتدبلي زي وردة بدون ما حد يسقيها، إنه هم الموية وأنت الوردة، لازم تحتاجيهم وأنت بحاجتهم. أنت بدونهم تدبلي وتموتي ودنيتك توقف، عيونك تسود، تتبهدلي، تموتي، تبكبكي. وريهم العكس. أنت أعطيتيهم مجال، أعطيتيهم فرص، أعطيتيهم كل وناق اللي عندك.
عشانك أنت بنت أصول. ما عرفوا قيمتك مو من مستواكي، لا تزعلي عليهم. والله ما عرفوا قيمتك، لا تزعلي عليهم. تمام حبيبي، تمام، الله يتقبل منك. فكل واحد هو اللي يعرف قيمة نفسه. Adiga.